YouTube-kan, Facebookan, Twitterkan isaga baxaan idin dhahayaani. Haddaba Facebook ma ku jirtaan? Haa, iska xira. Qof kastaba iska xir. Hor diin ugama shaqaysaane, iska xira. Waqtigan buu idinka dhuminaya, been buu idin baraya, masawir iyo macsiyuu idiin geynaya, culummo la caynayo. Ee maxaa la bahalkan YouTube-ka la yidhaahdo, sideedaba wixii waa la baa YouTube loo furay. Intii waa layd, intii waa layd baa YouTube loo furay. Bal dad waalanoo YouTube loo furay ka warrama arrintan. Sideedana ikhwaani, diinta lagama qaadan karo jiha majhuula. Hadda idinka markaad gashaan website-ka, shiikh baad arkaysaan, waad iska dhegaysanaysaan. War shiikhan muxuu yahay? Markuu Ilaahay Luqmaan la hadlayey, ka hadlayay, wuxuu yidhi: "Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma." War Luqmaan warkuu soo wado taskiyuu u baahan yahay. Qof Ilaahay baa le xikmad baan siinaye, wuxuu sheegi doona ka qaata Luqmaan. Qofka aad wax ka qaadanaysid jiha ka sarraysa oo dhahda qofkan wax ka qaata waa inay jirtaa. Maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya inaad shiico wax ka qaadatid, qaadiyaaniya wax ka qaadatid, qur'aan muxarafa qaadatid, muxaadaraad beena qaadatid, diintaadii inaad ka inxiraaftid. Waana waxyaalaha hadda gaaladu aad ugu shaqaynayaan. Maalin hore waxaa dhacday Gaaris. Aniga waa la ii soo diray, WhatsApp baa la iigu soo diray. Run inay tahay inay been tahay ma aqaan. Nin Soomaali ah oo reer Gaaris markii guriga u yimaado, gabar kaluu la sheekaysanaya, xaaskiina halkaanay fadhidaa, asagay sugaysaa. Mid kalaa buu la hadlayaa maanta oo dhan. Way fakarta, waxay tidhi: "Ninkan haddii hadda furna waa shido, aan kala tagnana waa dhib." Xal bay raadisay. Safaricom bay tagtay, wiil bay wadatay qaraabo yihiin, kaar bay soo qaadatay, magac nin bay ku soo furatay. Waxay bilowday inay ninkeedii la hadasho markuu shaqada jiro. "Waan la socdaa xaaskayga inaad habeenii maalin ay kaa baxsan la'dahay, da'yartii baana ka tirsannahay annagu. Ilaahay waxaan kuu ballanqaaday inaadan noolaanin." Gurigii buu yimid bay leedahay, ayadaa warramaysa. Gurigii buu yimid maqribkii, telefoonkii wixii dhan wuu tirtiray, telefoonkii wuu tuuray. Wuxuu soo gatay tooshle mid la yidhaahdo, mid yaroo toosh la yidhaahdo soo gatay. Salaada jamaacadu ku tukadaa, soonkii buu bilaabay sunnada ahaa, reerkiisii buu ka warqabaa. Waxyaalaha hadda talaaqa intooda badan keena Soomaalida talaaqan ku batayna bahalkaasaa ka mid.